Allah subxaana wa tacaala soomka iyo salaadda iyo cibaadooyinkaba Allah inaga aqbalo, kuwa ku liibaanee ku badhaadha Allah subxaana wa tacaala inaga yeelo. Waa kulankii labaad oo aynu kaga warramayno axkaamta Ramadaanta. Kulankii koowaad waxaynu ku soo qaadannay afar qodob ama afar mas'alo. Kulankeenna labaadna waxa uu ka bilaabmi doonaa masalada shanaad. Masalada shanaad wax weeye bima yajibu siyaamu Ramadaan, soomka Ramadaan muxuu waajib ku noqonaya? Wa bicibaaratin ukhraa, haddii si kale aan u dhigana, bisha Ramadaan xillimay bilaamaysa ama waajibkaa xillimaa la gudagelaya. Yajibu siyaamu Ramadaan bihubuuti shahr, bisha Ramadaan waxay ku waajibaysaa marka bishu ay sugnaato. Sugnaanshaha bishuna laba qodob ayay ku taagan tahay ama ay ku xaqiiqoobaysaa. Labadaa qodob, qodobka koowaadi ru'yatu hilaali Ramadaan, waa in la arko weeye bisha Ramadaan in markaa la arko. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: faman shahida minkum shahra falyasum, qofka soo xaadira oo bisha Ramadaan arka ha soomo. Marka la arko bisha Ramadaan habeenka 29aad bisha Shacbaan, marka la arko arrintaa waxaa ku xaqiiqoobaysa oo ku soo gelaya soomka ayaa ku soo gelaya. Waxaana u daliila xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha aragtideedana ku sooma, aragtideeda ku afura. Aragtida bisha Ramadaan masaa'il baa ka sii farcamaysa. Masaa'ilaha ka sii farcamaya waxaa ka mid ah, miyay bannaan tahay aragtida bisha in lagu sugo bilxisaab? Sidaas oo kale dad intee leg markay arkaan bay bishu ay sugmaysaa? Waxaa kaloo ka farcamaya, haddii waddan lagu arko waddamada muslimiinta ka mid ah, inta kale ummadaha kale ma waddamada kale ma ku waajibaya? Garashada bisha Ramadaan ama bisha aragtideeda la gartaa waxay ku xasilaysaa keliyata biru'yati laa bilxisaab. Aragtida unbay ku xasilaysaa, xisaab iyo wax laysku geegeeyey in lagu keenaa marka iyadu sax maaha. Hal qof oo muslina hadduu arko, shaahid oo cadlina, markhaati galeen ah hadduu arko, cinda akari ahli lcilmi waa lagu camal falaya, waa ku filan yahi. Haddii waddan lagu arko muslimiinta ka mid ah, bisha aragtida ay ku sugnaato, waddamada kalena intay isku dhow yihiin waa markaa uu ku waajibaya. Intay isku dhow yihiin waxay culimmadu yidhaahdaan waddamada kale adceeddu mar u soo wada baxdo marna u wada dhacdo ayuu markaa waajib uu ku noqonaya. Idan arrinka koowaad bisha ay ku sugmaysa waa aragtida weeye. Qodobka labaadi waa ikmaalu ciddati Shacbaan 30, bisha Shacbaan in 30 la dhammaystirto. 30-ka maalmada Shacbaan marka la dhammaystirto, khalaas, Ramadaantii baa ku xigaysa. Maxaa yeelay bishan qamariga ahi ama hilaaliga ahi 29 kama yaraato, 30-na kama badato. Habeenka 30aada bisha Shacbaan haddii la arki waayo, maalinta ku xigta si caadiyaa loo soomaya, shakila'aana ayaa markaa loo soomaya. Masalada lixaad, man yajibu calayhim siyaamu Ramadaan, soomka Ramadaan ayuu ku waajib noqonaya? Yaa soom Ramadaan laga rabaa? Yajibu calaa man ijtamacat fiihi shuruud attaaliya, waxa uu ku waajib noqonayaa cidda laga helo shuruudahan soo socda. Shuruudahan aan tilmaami doono ciddii laga helaabaa soom laga rabaa. Ciddii shuruudahan laga waayo ama wax ka mida laga waayo, soomkii waajib ku noqon maayo. Shardiga koowaadi alislaam, waa islaamnimo. Islaamnimaa la shardinaya. Falaa yukhaatabu bihi alkaafir walaa yasixu minhu low saamahu, lianna alislaama shartun lisixati alacmaal. Waxaa la shardiyaa islaamnimo. Qofka gaalkaa soom laga dalbi maayo oo hadda soon markaa loodhan maayo, maxaa yeelay inuu soomaa waxay farac ka tahay islaamnimadiis. Mar haddii asalkii aan lahaynin oo islaamnimo ah, hadda markaa soon loodhan maayo. Gaalkaasi mid Asli ha ahaado oo gaalnimada ku dhashay Sidiina gaalnimada ugu jira, ama ha ahaado mid Islaam ahaan jira, walciyaadu billaah, dabeetana islaamnimadii ka baxay oo dib uga ridoobay hadduu doon ha ahaadee. Ruuxa gaalka ay hadduu xitaa isku dayo inuu soomo, soomkiisaasi maqbuul noqon maayo, lama aqbalayo. Maxaa yeelay aqbalka cibaadada shuruuddeeda waxaa ka mida iimaan iyo islaamnimaa ka mida. Haddii shardigaa la waayo, camalkiisu markaa maqbuul noqon maayo. Laakiin aakhira waa loo qabsanaya ruuxii gaalkaa gaalnimadiisa iyo furuuculcibaadaat uu ka tegey ama furuuculislaam uu ka tegey, waa loo qabsanaya maalinta qiyaamaha. Shardiga labaad, ashardu athaani albuluuq, waa qaangaadhnimada. Falaa yajibu asiyaamu cala asabiyi mumayizan kaana aw hayra mumayizan. Soomku ku waajibi maayo ilmaha yar, hadduu doono sinu tamiisba ha gaadho, mid wax kala saari karo hadduu doono ha ahaado ama yaanu ahaanineh, ilmaha aan qaangaadhin soomku ku waajibi maayo, lianna takaaliifa sharciya kullahaa laa tajibu ila bilbuluuq. Maxaa yeelay takaaliifta sharciga ah dhammaanteedba waxay ku waajib noqonaysaa qofka markuu qaangaadho, markuu tis qaado hana qaado ayuunbaa markaa lagu waajibiya laga doonayaa. Inta qofku aanuu qaangaadhin, ragee dumarkuu doono ha ahaadee, soomku waajib ku noqon maayo. Waxaana u daliila xadiidu lqalam, xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: rufica alqalamu can halaath, qalinkii waxaa laga kor yeelay saddex qof. Waxaa ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yar ilaa intuu ka qaangaadhayo isagana markaa qalinkii waa laga kor yeelay. Sidaas daraaddeed ilmaha aan qaangaadhin soomku kuma waajibayo. Laakiin hadduu ilmuhu gaadho sinu tamiis, uu wax kala saari karo, 7 jir iyo wixii ka weyn uu soo gaadho, dhinaca kale uu soomka adkaysan karayo, waxaa markaa si sunnanimaa loo faraya inuu soomo, si markaa waxaynu ugu tababarto qiyaasan cala salaat iyo salaadana laga qiyaas qaadanayo ayaa markaa la farayaa, si uu tababar iyo training marka ay ugu noqoto. Wa ilaa haddii kale ilmaha isagoo aan weligiiba soomin hadduu qaangaadho way ku adkaanaysa. Si uu markaa ugu yaraan ula qabsado, walow saaca waaxidaba ha soomee, 7 jir iyo wixii ka badan in soom markaa la yidhaahdo ayaa la sunneeyay, laakiin waajib kuma aha. Qaangaadhnimaduna calaamaad bay leedahay. Waxay ku xasilaysaa biwaaxidati min alaaata calaamaat, hal calaamad oo ka mida saddex calaamadood qofkii laga helaa waa qof bislaaday oo qaangaadhay weeye. Wabitaali cibaadooyinkiina waa laga rabaa. Calaamadda koowaadi tamaamu 15 sana, waa dhammaystiranka 15 sannadood u dhammaystirmaan. Ilmahaasi maalintii uu dhashay laga soo bilaabo markuu hooyadii ka soo baxay, wax weeye markay ka soo wareegto 15 sano qamari ah, wuu qaangaadhay, khalaas. Warka gaalada la dhegaysan maayo. Gaaladu waxay ka bilaabeen 18 jir, 18 years old bayna halkaasay ka bilaabaan. Wax ka soo qaad ma leh. Sharcigeennu waxa uu ixtibaarinaya waa 15 weeye. Calaamadda labaadi khuruuju lmaniyi addaafiq bixtilaamin aw hayri, qofkoo isku arka biyaha taranka oo biyahaas ay ka soo baxaan, riyo kaga soo baxaan ama si kaleba, waxay astaaniya sumad u tahay qofkaasi inuu markaa qaangaadhay. Calaamadda saddexaad nabaatu shacri alcaana, timaha cawrada oo qofka u soo baxa ayaa markaa ka mid ah. Intaasi rag iyo dumarba waa laga siman yahay. Ruuxa dumarkaa waxay dheer tahay calaamad afraad, wa hiya khuruuju dami alxayd ila 9 siniin, waa inuu ka soo baxo dhiigga caadada la yidhaahdo 9 jir iyo wixii ka weyn uu kaga soo baxo. Iyana waa calaamad markaa loo daliishanayo in gabadhaasi ay qaangaadho, takaaliiftiina markaa laga rabo. Xadka ugu yarna waa 9 sano weeye. 9 sano wixii ka yar haddii dhiig kaga yimaado, damulxayd loo ictibaarin maayo, damulfasaad baa loo ictibaarinaya. Damulfasaad ayaa markaa loo ictibaarinaya. Da'da ugu yaree dumarku ay ku xaydi karaan inay 9 sano tahayna habatat bilistiqraa'i waatatabuc, waxay ku sugnaatay dabagal ama research la sameeyey ayaa markaa ay ku sugnaatay. Marka dumarka loo fiirfiirsaday ayaa waxaa la ogaaday da'da ugu yara ay ku xaydi karaani inay markaa 9 sano ay tahay. Marka calaamaadka qofkii laga helo wuu qaangaaray, soomkiina waa laga rabaa. Ashardu thalith alcaqlu, waa caqliga ama garaadka. Sidaa haddii la yidhaahdo, falaa yajibu asiyaamu cala almajnuuni walaa yasixu minhu, soomku kuma waajibayo qofka waalan, faaqidulcaqliga ah, maanka uu ka maqan yahay, Xiskiisu maqan yahay, soomku kuma waajibayo. Hadduu xitaa isku dayo inuu soomana kama ansaxayo. Maxaa yeelay ruuxa noocaas oo kale ahi dee caqligiisuba aanu joogin, soomkii wixii laga soomaya garan maayo, niyaddii baan ka ansaxaynin. Sidaas daraaddeed soomna kuma waajibayo, kamana markaa ansaxayo. Waxay culimmadu yidhaahdaan wa fii xukmihi kabiiru sinni, qofka faaqidul caqliga waxaa la xukun noqonaya qofka da' gaadhay, da'diisu markaa aad u weynaatay, asaasaq markaa gaadhay, caqligiisana khalal ku yimi, aan waxba kala garanayn, ka noocaasna halkaasaa la raacinayaa, isagana soomku kuma waajibayo, maadaama caqligiisuba aanu shaqaynaynin, waxba aanu kala garanayn, soom markaa ku waajibi maayo. Xataa soomka beddelkiisa oo itcaamu tacaam ah ayaan xataa ku waajibin bay culimmadu marka ay yidhaahdeen, maadaama takaaliiftiiba ay ka dhacday oo caqligiisii khalal ku yimi. Waa qofka weyn ee da'gaadhay, maankiisu isku dhex yaacay, waxbaan kala garanayn, xukumulmajnuunkaa la siinayaa, soomku kuma waajibayo, wabitaali beddelkiisa ama badiilkiisuna waajib ku noqon maayo. Shardiga afraad, walaalayaal, waa alqudratu cala asoom. Qofku waa inuu awoodi karaa soomka. Haddaanu qofku awoodi karin, soomka markaa laga dooni maayo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahi subxaana wa tacaala kuma mashaqeeyo oo kuma markaa kalifo ilaa karaankeeda mooye. Qofka aan soomi karin isaga markaa lagama rabo. Waxaa soo gudagelaya kii dee kabiirka aynu soo tilmaanay ee weyn oo dee aan soomkaba kari karaynin, weliba cagsigiisu daa'im yahay, ma soo markaa gudagelayo. Waxaa ka mida qofka weyn, da'ahaan uu weyn yahay, laakiin garaadkiisu wuu shaqaynayaa, isagana soom markaa lagama rabo, laakiin beddelka soomka oo inuu raashin bixiyo maalin waliba ah ayaa isagana markaa laga raba. Waxaa la mida qofkii xanuunsanayey, weliba xanuunkiisuna yahay xanuun aan la rajaynay inuu ka soo bogsado, ama xanuunnada lala noolaado muddada dheer lala noolaado ayaa qofkii haya. Ka soo qaad macaanbaa ayaa qofka haya ama xanuun kala haya, dhakhaatiirtun waxay kula teliyeen inuusan markaa soomin hadduu soo macaankiisu dhacayo. Ka noocaas oo kalea soomka kuma waajibayo, laakiin beddelka soomka ayaa ku waajib noqonaya oo ah itcaamu tacaam, inuu maalintiiba hal miskiin cunto siiyo, cunto markaa ku fillaan karta oo si fiican markaa uga dherginaysa ayuu markaa maalin waliba uu siin doonaa. Waxaa la mid oo aan lagu yeelanaynin ilmihii yara dee aan soomba karaynin, isagana markaa lagu yeelan maayo. Idan wax weeye afartaa shardi ayaa markaa loo shardiyaa soomka wujuubkiisa ma cidduu ku waajibay. Shuruudu wujuubi siyaam baana loo yaqaanaa, waa shuruudda soomku ku waajib noqonayo weyaan. Shuruudahaasi waxay ka jawaabayaan xillima ayaa qofka soom laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa shuruudaha marka laga helo. Qodobka toddobaad, shuruudu sixati soom, waa shuruudda soomku u ansaxayo. Laba shardi baa jira. Midi waa shuruudda aynu soo tilmaannay, shuruudulwujuub baa la yidhahdaa. Tanna waa shuruudu sixa oo waxay ka jawaabaysa, shuruudan waxay ka jawaabayaan xillima ayaa qofka soomkiisu ansaxaya. Baleeg waa laba kala duwan weeyaan. Midi waxa weeye xillima qofka soom aslanba laga doonaya, waa shuruuddaa hore wey afartaa. Shuruudahanina wax weeyaan xillima ayaa qofka soomkiisu saxiix noqonaya, soom saxiixa oo maqbuula xillima markaa noqonaya. Laba shardi baa loo shardiyaa sixada. Shardiga koowaadi altahaaratu min alxaydi waannifaas, waa xagga dumarka ee ruuxa dumarka ahi waa inay daahir ay ka tahay ama waa inay nadiif ay ka tahay dhiigga caadada la yidhaahdo, wakadaa dhiigga nifaaska la yidhaahdee umusha ee dumarku ay 40-ka cisho ay u fadhiyaan, waa inay marka ay daahir ka tahay. Gabadha muslimadda haddii iyadoo wax weeye markaa xilliyadaa ku jirta bisha Ramadaan u bilato, soom dee laguma lahaba, kumaba markaa waajibayaba ilaa intay ka daahiroobayso. Sidaas oo kale haddii wax weeye markaa dhiigga ay labadaa dhiig hadday ku sugan tahay wakhtiyadooda marka ay ku sugan tahayna kama ansaxayo. Faahfaahintana xagga dambe baynu insha Allahu tacaala ka raacin doonaa. Arrinka wax weeya labaadi ama shardiga labaadi anniya, waa niyad weeye. Fa ina sawma Ramadaana cibaada falaa yasixu ila biniya. Maxaa yeelay soomka Ramadaan waa cibaado ka mida cibaadooyinka Ilaahay waajib yeelay. Cibaado waliba waxaa loo shardiyaa niya, markaa loo shardiya waa in markaa niya ay jirtaa. Imaam Annawawi raximah llahu tacaala raxmatan waasic ayaa wuxuu yidhi: laa yasixu sawmu ila biniyatin wamaxaluha alqalb. Soomku ansixi maayo Ilaa in niyad la helo mooye. Halka laga niyeysanayaana waa qalbigabaa sheekhu yidhi raximah llahu tacaala. Wuxuu sidaa ku yidhi Rawdatu Taalibiinka mujalladka labaad, safxadda 35aad buu sidaa ku odhanaya. Niyadda soomka ansaxitaankiisu ay ku taagan tahay laftigeedu shuruud bay sii leedahay. Niyadda laftigeeda shuruud markaa loo dhigaya, afar shardi ayaa niyadda laftigeeda loo sii shardinaya. Niyaddaa qofku soomka niyeysanaya laftigeeda haddii afar shardi oo kale laga waayo, niya muctabara noqon mayso. Haddii niyadaasi ay muctabaro noqon weydo, soomkiisuna ma ansaxi, ile soomka iyo niyaddaa isku xidhanay. Arrinka koowaadi wax weeyaan aljasmu. Waxaa la shardinayaa wax weeyaan goynta niyadda. Qofku waa inuu niyaddiisa go'aamiya. Hadduu maalan qofku habeennimadiisa yidhaahdo, "Talow berri tole ma soontaa, ma iska daysaa, ma soontaa, ma iska daysaa?" Taradudka noocaasoo kale hadduu yimaado, khalaas, wax wey niyaddaasi ma ansaxayso, leanna taradud baa markaa yimi. Idan qatcan litaradud, qofku waa inuu jasmiyaa inuu berri soomayo, waa inuu markaa niyeystaa, qalbigiisa waa inuu markaa gashadaa. Shardiga labaad atacyiin, cayimaad baa la shardinaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku waa inuu cayimaa soomkan waajibka ee niyeysanayo, kumana markaa filna mutlaqu niya inuu qofku iska niyeysto uun oo yidhaahdo soomun baan soomayaa, kuma filna eh, waa inuu markaa tacyiin la yimaadaa. Culimmada qaarkood baa shardigana dhigaya, waxayna u deliishadeen shardigaa isaga ah xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Xadiidkaasoo xadiid weyn ah. Waxay culimmadu leeyihiin xadiidka qaybta hore, "Inama alacmaalu binniyaat", waxa uu deliil u yahay aslu niya, niyadda asalkeeda ayuu markaa deliil u yahay. Jumladda ku xigtee "wa inamaa likulli imri'in maa nawaana" tacyiinu niya bay markaa deliil u tahay. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin waxa laga maarmaana inuu qofku niyaddiisa markaa tacyiiniyo, markaa inuu tacyiinkaa la yimaada waa daruuri ba markaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Halka bacdu ahlilcilmi ay leeyihiin qariinatulxaal baa lagu kaaftoomayaa, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, qofku markuu niyeysanayo soomta kaa Ramadaan buu noqonayaa, mid kale noqon maayo. Culimmada qaarna halkaasay maraya. Waxaa ka mida shuruuddaas shardiga saddexaadna weeye waana shardi ka mida shuruudaha muhiimka ee atabyiit, in qofku habeennimada sii niyeystaa ka mida ayaa loo shardinaya. Wa huwa iiqaacu niyati fi lleyli, waa in wax weeye qofku niyadda ridaa goor habeennimaah, waa inuu habeennimada markaa sii niyeystaa, uu qalbigiisa soomka sii gashadaa. Waxay culimmadu leeyihiin kala qaad male inuu qofku niyeysto habeenka qaybaha hore iyo qaybaha dambe iyo qaybaha dhexeba, inta ka horaysa waaga qabla tuluuci alfajri. Waxay culimmadu markaa leeyihiin qofku waa inuu niyaddiisa gashadaa afurka laga bilaabo ilaa inta suxuurta ka dhaxaysa, yacnii marka la suxuuranayo, xilliyada la suxuurto, wax weeye salaada subax marka la addimayo ka hor ilaa wax weeyaan afurka inta u dhaxaysa, waa inuu haba yaraatee marba laha ka dhige inuu berri markaa soomayo, waa inuu markaa qalbigiisii gashadaa. Taasaa daruuriya oo laga maarmaana bay culimadu markaa leeyihin. Waxay u deliishadeen xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu." Qofkaan habeenkii sii baridin wax weeye soomka kaa soomale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnayd, "Man lam yujamic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofka aan niyeysanin soomka oo aan sii go'aansanin oo qalbigiisa sii gashanin waaga hortii, kaasi markaa soom ma laha. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaa muhiima niyadda inaynu ka warhayno, waynu markaa ku dadaalnaa, muhiim bay markaa noqonaysa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, hal yaqacu lficlu maqaama niya? Ficilku halka niyadda ma gelaya? Maalan waxay idhahdaan haddii qofku isilaawo, uu habeenkii iska waxaan casheeyo, iska seexdo, dabeeta aroortuu iska soo baraarugo, iska suxuurto, arrinta noocaasi ma kaga filnaanaysaa niyaddii habeennimada markaa la shardinay? Waxay culimmadu yidhaahdeen haa, qaarkood waxay le way kaga filnaanaysaa haddii aanu qofkani awal xilligaa cunto cuni jirin. Waxay yidhahdeen hadduu awalba xilliyadaa uu cunto cuni jiray oo farabaas ku hayey, dee caaday ka noqonaysaa, waa inuu markaa niyaddii baa loo baahanya. Laakiin haddaanu awal soo toosi jirin, suxuurta u soo kacay soomkan aawadeed, waxay leeyihiin waa ay kaga filnaanaysaa. Bacdulculamaa baa sidaa qaba oo waxway markaa le ficilkaasi halkaasuu markaa u gelaya. Sidaa marka la yidhahdo, waxaa meeshii ka baxaya qofkii iska casheeyey, hurdada waxuu hurdo galay, suxuurtiina aan soo baraarugin.
Habeennimada aan sii niyeysanin sidaa ku waaberiistay, kaa isagu soom markaa ma laha. Maalintaa uu iska afhaysan doonaa, cunto markaa cuni maayo, isagoo wakhtiga ixtiraamaya, maalintaa dib buu soo qallayn doonaa. Markaa waa in lagu dadaala niyadda. Maxalka niyadduna, walaalayaal, waa qalbiga. Waxba looma lama shardiyan afka laga dhawaaqo naweytu sooma qadani wax la mid ah wax weeye. Markaa iyadu lama shardiya, niyadda ayuunbaa markaa laga qalbiguunbaa laga niyeysanaya. Waxaa ka mid ah shuruuddeeda tajdiidu niyati likulli leylatin min layaali Ramadaan, inuu wax weeyaan qofku niyadda cusboonaysiiyo habeen kasta oo habeenada Ramadaanta ka mida. Waa masalo culimmada ay ka doodaan isna weydiiyaan: bisha Ramadaan hal mar ma la niyeysan karaa oo si jumlada qofku hal mar ma niyeysan karaa, mise waxaa laga rabaa habeen walba inuu niyadda cusboonaysiiyo? Waa masalo culimmadu ay isku khilaafeen. Sida loo badan yahay waxa weeye, waxaa ruuxa laga rabaa inuu habeen walba niyeystaabaa la doonaya, habeen waliba inuu niyeystaabaa la rabaa. Waxay culimmadu ay ku cileeyeen oo ay leeyihiin, maxaa yeelay maalin waloo Ramadaanta ka mida waa cibaada mustaqila, waa cibaado madax bannaa weeyaan, iskuma xidhna soomka. Salaaddu way isku xidhanta. Maalan qofku markuu salaadda gelayo bilowga horun baa niyaddii laga rabaa. Mar hadduu salaada galo ilaa dhammaadkeeda wax tajdiid niya markaa looma baahan. Laakiin soomku waxay leeyihiin maalin waloo soomka maalmaha Ramadaanta ka midi waa cibaado madax bannaan. Saas daraaddeed waa in sideeda markaa loo niyeystaa oo habeen walba qofku waa inuu markaa niyeystaa. Waxaa isweydiinta leh, haddii uu qofku habeennimada sii niyeysto inuu markaa berritoola soomayo, kadibna uu la yimaado waxyaabihii soomka dee la diidanaa, oo maalan cuntuu iska cunay, Allah almustacaana, ma cabitaan buu cabbay ama xaaskiisuu barakeeyey, waxyaaba la miduu markaa la yimi, miyaa markaa la shardinaya inuu mar labaad niyaddii soo cusboonaysiiyo? Waxay culimmadu idhaahdeen maya, waxba la shardi maayo. Mar hadduu hal mar niyeystay, howlahan kale waa u fasaxan yihiin. Inuu tajdiidu niya markaa sameeyo bacda lakli oo shurbu maa ilaa daalika, waxay idhahdeen markaa laazim markaa ma aha. Qodobka sideedaad baynu uga sii gudbaynaa oo ah arkaanu asawm, soomka iyo tiirarkiisa. Soomku laba tiir oo waaweyn ayuu markaa ku fadhiyaa. Tiirka koowaad waa anniya, tiirka labaadina alimsaak can jamiici almuftiraat min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, inuu qof ka joogsado oo ka af haysto wax waloo soonka markaa jebinaya laga soo bilaabo waaga ilaa wax gabalku intuu ka dhacayo. Labadaa tiir buu soonku markaa leeyahy. Qodobka sagaalaad baynu uga sii gudbaynaa oo sunanu soom wa aadaabu, sunnayaasha soomka iyo aadaabtiisaynu si kooban u dulmarayna. Soomku waxa uu leeyahay waxyaabo sunnooyin oo la jideeyey, qofka ajarkiisana kobcinaya oo siyaadinaya, haddii uu la iman waayana soomkiisu aanu waxba noqonayn, in ajarkiisu yaraado mooye. Waxaa ka mid ah aadaabiyaadkaas asuxuur, in la suxuurtaa markaa ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi suxuurta, maxaa yeelay fa inna fi suxuuri baraka, suxuurta barakaa ku jirta, baraka macnawiya ayaa markaa ku jirta. Saas daraaddeed waa inuu qof ku dadaalo inuu markaa suxuurto. Qofka ogaan suxuurta uga boosiinayaa waxa uu khilaafay hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soomku, suxuurtu waa sunno wey, waajib ma aha. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa dadka qaarkood baa habeenka aanay suxuuranin maalinimada aan soomin. Qof weyn baad arkaysaa iska cunteynaya, wareebelo maxaad u soomayd? Wallahi xelatoole ayaan suxuurtii iga tagtay oo dee sidaasaan sheekhaan isaga markaa cunaya buu ku leeyahy. Sax maaha taasi, markaa sax maaha. Waxaa ka mid sunnayaashiisa taakhiiru suxuur, suxuurta in dib loo dhigaabaa ka mida, oo inta qof karaankiisa dib u dhigo qubayla alfajri markaa soo gaadhsiiyo ayaa markaa ka mid ah. Sidaasay sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa ay ahayd. Qofkuna waa inuu ku dadaalaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood baa israacsada cashada iyo suxuurta oo waxay ku leeyihin waanu iska sii safaari garaysanaynaayo, waa intaasoo aan soo toosine, haddaa waxaygiiba iska sii dhammaysanaya. Tan noocaasi waxay baalmarsanta sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aadaabtaas tacjiilu liftaar, afurka in la dedejiyaabaa ka mid a. Marka sidaa loo hubsado gabalku inuu dhacay, ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu waxaan afurka ku dadaalo, u dhaqsadaabaa la doonaya. Inuu meelaha iska meermeeraysto, uu meelaha iska taagtaagnaado markaa lama ogola. Waxaa ka mid ah aadaabta afraad an yuftira cala atamri in tayasara aw ilmaa, inuu qof ku afuro timir. Timir inuu qofku wax weeye markaa ku afuro, caafimaadkii u wanaagsan tahay inuu markaa ku afuro ayaa markaa sunnayaashii ka mida. Welibana tira isdhiman buu ku afuraya, ayuu cuni doonaa midh xabad timira, 3, 5, 7, 9, sidaasoo kale. Tirada waxa tirada kinsi la yidhahda isdheer ayuu markaa qofki isaga afuri doonaa.
Hadduu timirta waayana biyu isaga afuraya macnaha. Waxaa meeshaa ka baxaya innaga wax weeyaan dadka qaarkood waxay ku bilaabaan saambusaha ayay ku bilaabaan, oo qaarkood baa moodaya min sunani soom inuu saambusu ka mid maaha. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa waa kuwa balwadda leh inay wax weeyaan midh sigaar ay ku bilaabaan, intaanu wax kaleba wax weeyaan bisinka u qaban buu midh qiijinaya. Dabeetna markaa iminkaan indhaha kala qaadaya buu haddana midh kaa qiijin maanaa waxaan arkayaba. Taasina wax way khaldan tahay, sax markaa maaha. Waxaa ka mid ah adaabtiisa adducaa cinda alfitri, marka la afuray in la ducaysto, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baryo inuu Ilaahay soomkiisa ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo danihiisa adduunya ka aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay ducada xilligaas siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maqbuula, waa duca la aqbalayo aan la soo celinayn, waa in markaa jaaniska laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah adaabta soomka aljuud, deeqsinimada iyo gacan furnaanta ka mid ah. Bisha Ramadaan in si saa'ida gacmaha loo furo, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan wax la taro ayaa markaa la doonaya. Rasuulkeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad unnaas, dadka ka ugu deeqsan ugu gacan furan buu ahaa. Bisha Ramadaanna wuu sii jibaari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa qof kastoo Ilaahay wax siiyaba dadka tabaalaysan, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad waxay ku afuraan baan haynin, inay kuwa u roonaadaan baa markaa la rabaa. Xataa waxaa la doonayaa biilka reerka la siinayo bisha Ramadaan in la kobciyo, la siyaadiyo ayaa markaa la rabaa. Dhaqanka wanaagsan baa sidaas. Xaaska intaad awal siin jirtay Ramadaanta ka hor una ugu daynine, bishaa Ramadaan uga kordhi, maadaama howluhu ay fara badan yihiin oo dee sharaab iyo howlo isku rakiba lagu diyaarinayo, inaad wax siyaadiso ayaa waxay markaa laga rabaa, halkaagii taagnaanin ayaa waxay markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah adaabtiisa qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka akhriskiisa in lagu dadaalo, waayo bisha Ramadaan waa shahru Ramadaan, waa shahru lqur'aan weeye, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Qofku waa inuu ku dadaalaa, waa inuu markaa akhriyaa, waa inuu intaasoo goor dhammaystiraa ama uu gebagebeeyaa. Waxaa ka mid ah adaabta sideedaad altarafucu camaa yuxbitu hawaaba asawm, inuu qofku iska ilaaliyo oo uu ka fogaado wax waloo soomkiisa waxyeelaya, waxyaabaha soomkiisa dhaawacaya, ajarkiisii yaranaya oo waxay markaa macaasi ah, aldaahiratu walbaatina, tu muuqatay ta qarsoonba, inuu qofku iska ilaaliyo ayaa markaa la rabaa. Guud ahaanba walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu markaa xubnahan aynu ka soo naabaa la rabaa. Soomku macnihiisu maaha tarku acaami washaraab faqad, cuntada iyo cabitaanka in la iska daayo keliyata maahee, waxaa la doonayaa xubnayaasha jidhka dhammaan in laga soomaabaa la rabaa. Indhahaaga inaad ilaashataa lagaa doonaya, dhegaaga inaad ilaashataa lagaa raba, carabkaaga inaad ilaashataa la doonaya. Wax waloo macaasiya oo soomkaaga waxyeelaya inaad iska ilaaliso ayaa markaa la doonaya. Aadaabta 10aad oonu majliska ku xidhaynaa wax weeye an yaquula idaa shutima innii saa'im. Waxaa la sunneeyaa ruuxa muslimka oo sooman hadday cidi aflagaadeeyso inuu markaa yidhahdo waan soomanay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam baa arrinkaa sheegay, fain shaatama axadun aw qaataluu falyaqul innii saa'im. Haddii midkiin waxbaa la aflagaadeeyo isagoo soomano soom ku jira, ha yidhaahdo waan soomanahay, ama lala dagaalamo ha yidhahdo. Adoo sooman haddii qof kale ku aflagaadeeyo, ma aha inaad u jawaabto aad la tirsatee, waxaa lagaa rabaa inaad wax weeye tidhahdo waan soomanahay, aad isagana baraarujiso. Waan soomana laba xigmo waaweyn baa ku jirto oo midi wax weeyaan waxaad qofkan dareensiinaysaa in aanaad wax weeye ka liidane aad u jawaabi karayso, laakiin soomka aawadii aad jawaabtaad uga tegayso, taana waad dareensiinaysaa. Arrinka labaad, isaga laftigiisa aad wacdinaysaa, waanay u tahay waan soomanahay, waad baraarujinaysaa macnaha. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu soomka iyo cibaadooyinkaba inaga aqbalo, wacdiga aynu dhegaysanay kuwa dhaqan u bedelo ku camal fala Allah subxaana wa tacaala inaga yeelo. Hada wabillahi atowfiiq wasadaad, وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.